Kusimaha guddoomiyaha degmada Tog Wajaale ahna guddoomiye ku-xigeenka Mursal Nuux Cismaan iyo mas-uuliyiinta nabadgelyada magaalada Wajaale ayaa xadhigga ka jaray garoon kubadda cagta oo casriya, kaasi oo loogu magac daray Olympic Stadium, islamarkaana ay maalgeliyeen qaar ka mid a ganacsatada magaaladaasi. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey garoonkani casriga ah oo aan magaalada Wajaale hore looga hirgelinin, waxayna arrintani ku tilmaameen tallaabo dhinaca horumarka ah ay u qaadeen, islamarkaana ay dhiirigelin u tahay dhalinyarada sboortiska.
Waynu ognahay horumarka ka socda degmada Tog Wajaale ee xukuumadda dhexe ka fulisay. Dhallinyarta ka maamul ahaan waxaa naga go'an inaannu annagu dhiiri gelinno sportska, waxaa naga go'an inaannu dhiiri gelinno kubadda cagta, inaannu dhiiri gelinno muxuuha baaska, inaannu dhiiri gelinno orodka, inaannu dhiiri gelinno. Taasaa naga go'an. Waxaa kale oo naga go'an oonu ku wacyigelinaynaa dhallinyartu inay isku dayato inay ka fogaadaan balwadaha xumxum ee meelaha, ma garanaysaa, hadday taariibta tahay, hadday balwadaha kale qaadka tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu, ma garanaysaa, dhallinyartu ay ku fikiraan sidaa ay maanta dhallinyartaasi ay ugu soo kordhiyeen degmada garoonkaa quruxda badan ee roogga la dhigay.
Waxaan markaa aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad usoo dhaweynaynaa garoomadan, waayo waxay nagala qayb qaadanayaan nabadgelyadii bay nagala qayb qaadanayaan, nabadgelyaday nagala qayb qaadanayaan oo ay qayb ka noqonayaan. Waayo inta uu meelaha dhagaxa sida lahaa dee garoonkan u dhex ordaya, inta ayuu dhex ordaya.
Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa ood iga furateen aniga su'aalo dhallinyarta reer Wajaale ay weydiinayeen oo ah: war maynaynu la sinayn magaalooyinka kale? Maxaa garoon casriya magaaladan looga waayey, iyadoo magaalo ganacsiya oo ganacsadayaashu u hirgelin waayeen ee garoon noocan oo kale ah? Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waa markii koowaad waxaynu la simanay kulley magaalooyinkii dalka oo dhan ay ka socoto. Ragga dhallinyarada ee hawshan abaabulay ee maalkoodii geliyey aad baanu soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada garoonkaa keentay. Waxaan anigu aad u filanayay magaalada Tog Wajaale inay sportsiga ka arradnaydo. Markaa anigoo u sheegaya, bismillahi raxmaan raxiim, dowladda hoose, dowladda dhexe, dhammaan nimankaasi waa niman sportiskii magaalada ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha looga baahnaa inay kabto degmada Tog Wajaale sportiska ayay noqdeen niman kabay oo weliba hantidoodii ku kabay. Dhiirigelin bay u baahan yihin oo garabgal bay u baahan yihin.
Waxa uu furaya dhammaan dhallinyarta ganacsatada waaweyn furaya kasoo qayb gala baan leenahay garoonka degmada Tog Wajaale. Daanka daan waa garoon dhallinyareed.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.